Sharaf gaar ay ii tahay inaan idinkula soo qayb galo workshopkan oo macno weyn noogu fadhiyay dowladnimada iyo dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u mahadnaqaa xafiiska Qaramada Midoobey oo runtii laf dhabar u ahaa arrimaha xuquuqda aadanaha. Saad ka warqabtid, eventigan maanta waxay kusoo aaday waqti Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo shalayto noogu dambeysay aan soo daahfurnay social protection ama Baxnaano Phase 2. Arrinta social protection waa human right, fundamental human rights allah, waa waxyaalaha xuquuqaadka aas-aasiyaadka ay ka mid yihiin. Runtii maantana waxaan u joognaa event kale oo muhiim ah runtii, cultural arts, oo ah ayadana maala farshaxanka ama dhaqanka oo ayadana macno weyn ku fadhiysa. Runtii sharaf ay ii tahay inaan mar kale idinku soo booqo ama aan qayb ka ahaado eventigan macno weyn ku fadhi. Saad ka warqabtiin, Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada eventigan ayaa kulmiyey, oo sidoo ku kulmiyey, number one, dadka ka shaqeeya maala ama maala shaqooyinkan qabta. Number one, waa shaqo waay oo source of income waay ama ila dhaqaal lagu helo waay oo lacagaa lagu helaa. Waa meel keliya dadka maala oo yom maala quutul yoomi lagu dagaalamay ka mid tahay. Waana meesha runtii dadkeena maala oo awoyaasheena ama dadkeena ugu badan lagu soo koriyeyna ka mid tahay, oo deviceskaan isticmaali jirnay, mindida aan isticmaali jirnay iyo maala caanaha meesha lagu shubi jiray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waa hubkeena oo ahaa ama qalabka ugu muhiimsan oo ahaa guryaheena laga heli jiray. Laakiin waxay la mid waxay u eg tahay inay alaabihii iyo asaamihii aan lahaan jirnay inay maalinba maalin ka dambe inay sii yaraanayeen. Taasina waxay keentay dadka qaar waxay u arkeenba inay tahay arrin runtii maanaa oo laga feejigin ama laga yaxyaxsado ama laga xishoodo. Taasi ma ahan. Arrintan waa arrin runtii mala shaqo waay, arrin runtii tusinaysa waaye meeshaan ka imaanay iyo qofka aan nahay iyo meeshaan u socono. So arrin runtii u baahan waay in maalinkaas laisku booriyo, waana arrin runtii mala dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay waay. Oo taasi waxay daliil u tahay event yar waay, laakiin macno weyn uu noogu fadhiyaa oo wax badan oo ka bedelaa. Wayna adag tahay hay'ado ama ururo gaare in arrimahan oo kale u arkaan arrin weyn inay tahay, way adag tahay. Marka si gaaran u mahadnaqaa maala hay'adda soo agaasatay eventkan una aragtay inay tahay event u baahan waqtigii ku baahnaana Ilaahay kusoo aadin way aaminsanahay. Mar kale waxaan idin leeyahay maala arrintan inay tahay arrin oo dhammaanteenna inaan u istaagan u baahan waaye. Hay'ado ama qolo keliya waxay awoodaan inay nagu booriyaan ama awareness inay nagu siiyaan, laakiin annagaa la rabaa maalintaas maalintii ka dambeysa inaan meel kasii fog aan geyno oo aan kusoo laabano wixii annaga awoyaasheena ay aadi u ahayd. Waana Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxaan ballan qaadaynaa inay arrintan ay qayb ka ahaan doonto siyaasadaha aan sameyn doona, istaraatiijiyada wasaaradda ay dejin doonto, shuruucdoo dhan waxay noqon doontaan shaqooyinkan inay ka mid yihiin xirfadaha ugu muhiimsan, ilan meesha aan nolosheena iyo awoyaasheena ay kasoo bilaabeen waay. Saad ka warqabtiin, Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxay wadaa dadaalo joogta ah oo lagu horumarinayo xirfadaha. So tani waxay noqon doontaa waa basic arts waay ama mala xirfadii noogu muhiimsan ay noqon doontaa.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.